الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta waxaan ka cudur daaranaynaa guddoonka caadiyan asigoo kursigiisa fadhiyo yuu la hadlaa golihiisa hooqo cillad yaroo farsamo oo dhinaca korontada ah oo markii horena la ogeyn iyo hadda markii lasoo fadhiistay la ogaaday oo warka gudbintiisa saasaan horta hoos ugu soo degnay, laakiin nidaamiyan saas waa in maaragtay guddoonka waxaa maaragtay nidaamkiisa ku wanaagsan yahay inuu kursigiisa fadhiyo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanaha walaalahana ee dowladda Jabuuti, ugu horreyntii walaalayaal ii oggolaada inaan guudmar kooban idinka siiyo howlaha u qabsoomay golaha shacabka labadii kalfadhi ee ka horreeyey kalfadhigan maanta inoo furmaya. Kalfadhigii koowaad ee golaha shacabka si rasmi ah u furmay Abriil 14-keeda 2022, oo maalintaas ahayd maalintii xilkan dastuuriga ah la inoo dhaariyey, ilaa iyo dhammaadkiis goluhu wuxuu diiradda saaray doorashadii guddoonka golaha shacabka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalsoonisiintii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ansixintii barnaamijka xukuumadda. Sidoo kale kalfadhigii labaad oo furmay asna Nofembar 15-keeda 2022, goluhu wuxuu muhiimad gaara siiyey shuruuc badan oo ay soo gudbisay xukuumadda. Shuruucdaas waxay u badnaayeen arrimaha deen cafinta iyo xoojinta amniga qaranka. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, ee Agoosta 7-deeda 2022 golaha shacabka wuxuu ansixiyey barnaamijka xukuumadda oo ka kooban ilaa iyo lix tiir oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka. Kalfadhigan golaha shacabka wuxuu diiradda saari doonaa insha Allahu arrimaha soo socda. Kow, dib u eegista dastuurka. Golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey kalfadhiyadii koowaad iyo labaad guddiyada u xilsaaran arrimaha dib u eegista dastuurka oo kale ah guddiga la socodka dib u eegista dastuurka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Mudanayaal, waxaa arrin aad loogu xumaada ah in dastuurkeeni uu dhaafi la'yahay ku-meelgaar, ayadoo tan iyo 2012-kii dastuurka dib u eegistiisa lagu bixiyey qarashaad aad u badan. Sida keliya uu dastuurkeennii looga saari karo ku-meelgaarnimada waa in ay wada shaqeyn dhab ah dhexmarta baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyo in si degdeg ah kalfadhigan golaha ay u gudagalaan ka doodista dib u eegista dastuurka. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xubnihiisa labada aqal ee maanta halkan jooga, ogaada walaalayaal, waa waajib ina saaran inaan u guntinno sidii dalkeen u yeelin lahaa dastuur aan ku meel gaar ahayn. Haddaba guddiyada qaabilsan dib u eegista dastuurka waxaa la farayaa in kulamada inagu soo aadan ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay u soo gudbiyaan habraaca lagu ansixinayo dastuurka, iyo sidoo kale in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka, in nuquulka qoraalka koowaad dib u eegista dastuurka si xildhibaanada waqti ugu helaan ka doodistiisa iyo ansixintiisa.
Qodobka labaad, dimuqraadiyiinta dalka. Doorasho dimuqraadiyad ah dalkeena ka qabsoontay waxaa ugu dambaysay Maarso 1969 oo hal mar la wada doortay xildhibaanada golaha shacabka iyo golayaasha deegaanada. Waxaa xusid mudan in barnaamijka xukuumadda uu golahu ansixiyey Agoosto 7deeda 2022 arrimaha ugu muhiimsanaayeen ay xukuumaddu diiradda saari doonta ay ka mid yihiin doorasho xildhibaanada baarlamaanka 12aad in ay noqoto mid qof iyo cod ah oo shacabka wakiiladoodii ku metelaya golayaasha baarlamaanka si toos ah, qarsoodi, xalaal ah ay u soo doortaan. Baarlamaanka wuxuu ansixiyey dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in baarlamaanka wuxuu ansixiyey dhammaan shuruucda lagama maarmaanka u ah in la hirgeliyo doorasho qof iyo cod ah oo ay ka mid yihiin: 1, sharci lambar 4 2 bishii afaraad 2015, sharciga dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. 2, sharci lambar 75 ee 31 bishii 12aad 2014, sharciga dhisidda guddiyada madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka. 3, sharci lambar 19.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.